Inamadii inankan la tartamayey ee tanaasilay ee aqbalay go'aankii tolkood ay ku reebeen, raggaasaa mahadnaq aad u mudan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha sharfo. Way qofka hadduu go'aanka tolka qaato wax uu yeelo, waa nin sharaf badan oo karaamo mudan oo in la karaameeyo aad u mudan. Runtii nimanka aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa.
Dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa juhdigaa soo bixiseen, safarkaa dheer aad noogu timaadeen. Hable iyo ragba, raggii hawshan ka shaqaynaya soo abaabulnay, runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa qodobadii shirku intii uu socday ka soo baxay haddii aan laydmo. War murtiyaadka ka soo baxay shirka ardaaga Axmed Cali, magaalada Taalabuur ee ka tirsan degmada Xaaji Xasan Geelle ee gobolka Togdheer, waxaa shir uga socday ardaaga reer Axmed Cali ee beesha Abubakar Axmed 29-kii Juun ilaa 1-dii Julaay 2025. Shirkaas muddada socday dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Shirku waxa uu taageerayaa madax bannaanida iyo goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa beelaha reer Somaliland wadajir iyo nabad ku wada noolaansho. Shirku wuxuu ku baaqayaa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Ardaaga Axmed Cali wuxuu isla gartay in la mideeyo sekada ku waajibtay xoolahooda, si wada jir ahna loo ururiyo, kadibna lagu xooleeyo fuqarada iyo danyarta ardaaga Axmed Cali. Ardaaga Axmed Cali wuxuu kala saaray musharaxiintii golaha wakiilada u sharaxnayd ee ardaaga ka tirsanayd oo kala ah Bokor Carabi Leeye, Xabiib Cige Xasan, Cabdijibaar Aadan Cabdi, Cumar Cali Digix. Waxaa la doortay musharax Cabdijibaar Aadan Cabdi. Ardaagu wuxuu soo jeedinayaa Waxaa la doortay musharax Cabdijibaar Aadan Cabdi. Ardaagu wuxuu u soo jeedinayaa Cali Abokor iyo reer Abokor Axmedba inay musharaxa nala qaataan oo nala dhisaan. Shirka waxaa lagu doortay guddi rasmi ah oo ardaaga Axmed Cali yeesho oo ka kooban 11 xubnood. Waxaa loo saaray guddi dubi eegis iyo kaabis ku samaysa xeer hoosaadka ardaaga Axmed Cali. Waxaa hoos loo eegay oo wax laga qabtay tabashooyinka ardaaga dhexdiisa iyo ciddii ka baxsanba intii suurtagal ah. Allah mahadle, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Muddadaas saddexda cashaa uu shirku socday si sharaf iyo karaamo leh ayuu noogu soo dhammaaday, waana ku mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo soo ajiibtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddiyadii, kuwii xildhibaanada kala saarayey ee ragga aanu ka midkanay kala saarayey, iyo kuwii qabanqaabada waday, iyo kuwii guddida rasmiga ahayd ee loo sameeyeyba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan mahad u celinayaa cuqaasha iyo guddida Abubakar Axmed ee noogu aanu codsiga deg degaa xalay u gudbinay ee naga ajiibay ee noo saakaba barqadiiba na soo wada gaadhay. Waanu mahad celinaya. Waxaan leeyahay tolkii jira noqda, cuqaashii jira noqda, guurtidii jirta noqda, raggii maxaan ku rahaa beesha sii hogaamin lahaa ee sii wadi lahaa. Ilaahay cibriga idiin daayo, dambigiinana ha dhaafo.
Waxaanu leenahay xigaalweynaha inamadaa aanu maxayday wada socday ee aanu kala reebnay, inanka aanu ku soo gebagabaynay, in nalala doorto oo nalala mideeyo rag iyo dumarba xigaalweyne ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa soo raaca golahan oo kale madashan, anigu intii aan jiray weli reer Bakar Axmed uu leeyahay maaniman, mid reer Axmed Calina may jirinoo maaniman. Waxaan intaa raacinayaa madashaa maanta aynu joogno wakhtigaa wakhtigeeda in la mideeyo oo ay wax jira noqoto oo aynu isugu nimaadno maalinba wixii nool.
Inamo badan baa tartamayey oo afar inan baa tartamayey. Qayb ka midu waa tanaasushay, qayb ka miduna waa tartantay. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Cabdijibaar Aadan Ismaaciil oo aan ku hambalyeynay oo aan ku raacinay guushii. Abubakar Axmed iyo Cali Abukarna waxaan ka codsananaa inay inanka nala qaataan. Kulley anigu dee dhalinyaraan nahay, laakiin 70 sano ka hor baa noogu dambeysay baan malaynayaa shirkan oo kale aan dibad iskugu soo baxno. Taana kul baa naga keenay. Marka waxaan leenahay, odhan mayno waa kalkaygii, waxaan leenahay Abubakar Axmed oo guud nagu dhisa oo isku kay garab taaga.
Shirkan aanu halkan ku qabannay ee muddada soo socday waxa uun maqsadku ahaa in danta reerka oo hoosun loo eegoon buu ahaa. Waxa ka baxsanaa wuxuu ahaa inamada baarlamaanka dee u sharaxnaa oo la kala reebo.
Wax siyaasadoo kale kuma jirin. Markaa tii waanu ku guulaysanay, insha Allahu tacaala. Inamadii wayna aqbaleen. Cabdijabbaar Aadan Cabdi ayaa nala gelbinaysaan, reer Abakar Axmed Cali Abakor iyo ciddii kale ee xigaalkaaba.
Niman badan baa halkan ku tartamay, qaar tanaasulaya, kuwo tartamayba leh. Marka waxaa markii u dambeysay meesha aan isla garannay Cabdijabaar Aadan Cabdi. Sidaasaanu dhammaantay isla qaadannay, sidaasaanu ku dhisaynaa. Tolweynaha kalena waxaan ugu yeedhnay inay saa nagula ogaadaan.
Wax kastoo arrin oo isla soo qaateen iyo taladiinna Allah idiin hirgeliyo. Arrinka halkaa ka dhacay ee maxay haytay lagu doortay xildhibaanka lagu doortay iyo arrimaha kale ee dhammaantood halkaa ka yimidna, kulli haddaanu hablaanay waanu idinku taageersanaa. In taageero mug iyo miisaan le baanu idiin haynaa. Waxaanu leenahay halkaa hawsha ha ka sii socoto. Ka la doortayna Ilaahay baanu u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, in Ilaahay subxaana wa tacaala u adkeeyo, mid maxay haytay dulqaad iyo iimaan iyo maxay haytay la yimaada Allah ka dhigo.
Qodobadii halka laga akhriyey ee reerku gaadhay inta waa in macquula, waana soo dhoweynaynaa, waana dib aaradaynaa inay saa ugu tala gasheen idinku hirgalo. Taa intaasan ka gaadhayaa. Qodobka laba saddex dhaaf yara waxa weeye arrinta xagga musharaxnimada. Haddaad tahaan war xigaalkii kale naga maqnaa aan nin qura la marti tagno, taasina waa arrin aad iyo aad aanu dib soo dhaweynayno oo macquula oo xaajadaa soo urursateen.
Xigaalka halkan ku shiray ee wixii xasaasi ahaa ee yacni waxa weeyaan iyaga dhexdooda dhammaystiray, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa, dee waa soo unugteena haddaa Cabdijibaar keenteen, waa nin macquula wey. Cabdijibaar dee waa la garanayaa, waa nin xigaal weeye, ma aha nin reerkiisa uun yacni ma garanaysaa ama markii horena xilka u joogay ama haddii ebeeda keena uu ku xisaabtamaya. Waa nin Cabdijibaar xigaalku ku xisaabtamo weeye. Dee waa saracii koobaad haddaa reer Amacel finalka keenteen, dee tii Abakar Axmed unbuu soo gudbayaa marba meel kasta aad joogte. Insha Allahu waanu kii wada foosa inuu ka dhigana waanu ugu ducaynaynaa.
Haddii reer ardaagii reer Axmed Cali ay noo keeneen Cabdijibaar, aad iyo aad ninu macquula weeye. Anuu Cabdijibaar in yar baan aqoontiisa aan bartay, intii yaradaan bartayna nin ideeqay buu noqday. Sida runtiiya maalmihii dhoweyde howlaha ciidanka reeraha loo saaray ayaan Cabdijibaar aan bartay, siduu noogu gurmaday iyo siduu uu arrinkayagii uga midho dheliyey ee uu himiladii aanu lahayn aanu u gaadhnay baan dee xasuusnay. Horta nin qiimo labaa keenteen. Waxaan leeyahay jaranjarooyinka hadhayna insha Allah wuu ka gudbayaa.
Reerkana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Qodobkaan u dhaafaya waxa weeye Cabdijibaar iyo reerka inankan uu keenay. Sida la sheegay waa nin macquula, waa nin aqoon-yahana, waa nin qiimo leh. Waxaana jirta Cali Abakor iyo Abakor Axmedba waa jiraan, dee dad kale oo sharaxani waa jiraan. Cabdijibaarna waa nin macquulahe, waa soo dhoweynaynaa, waana rajaynaynaa sida horeba loo sheegay inuu jaaranjartii koobaad ka gudbiye, ta labaad iyo ta saddexaadba uu ka gudbo.
Inamadii inankan la tartamayey ee tanaasilay ee aqbalay go'aankii tolkood ay ku reebeen, raggaasaa mahadnaq aad u mudan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha sharfo. Way qofka hadduu go'aanka tolka qaato wax uu yeelo, waa nin sharaf badan oo karaamo mudan oo in la karaameeyo aad u mudan. Runtii nimanka aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa, uguna ducayna, Allah idi barakeeyo. Midna waxa weeye waa arrintan kale, shirkan dee qodobo wacaana muhiima ka soo baxay. Dee shirkii qabate, go'aamadiina soo saarte, fulinteedana idinkaa la idinka fadhiya fulisaan. Ha hadday sekada baahatay midaynteeda, hadday maaragtay guddidii socodsiinteeda tahay, xaajooyinka alla ku gaadheen in magacaabisun loogama baahna, fulinteedii baa la idinka fadhiya. Odayaashiin iyo raggiini gaadhay guddidiin taana fulinteeda la idinka fadhiyaa. Allahna ha idin fududeyn insha Allah bismillahi kariim. Ereyga kale, sida cuqaasha iyo odayaasha hore sheegeen, waan soo dhaweynaynaa Cabdijabaar Aadan Cabdi Ismaaciil. Anu waxaaban ka baqaxsa odaygaa sharaxane haddii inaan kii keenay waan soo dhawey, aad baan soo dhaweynaa, tolkana waa dhex geynaa insha Allah bismillahi kariim.